Waxa weeye
Daahiro, dee anagu xaqiiqaanu ka hadlaynaayo.
Ma si fiican weeye, si fiican baad inaad u dhigtay.
Xaqiiqada kusoo dhawow.
Waxa weeye eeg
Maxaad na tusi kartaa qabateena ciidamo caruur la laaye mooye, maxaad na tusi kartaan?
Muhiimaddu waxa weeye
Anagu waxaan idin tusayna berri baad daawanaysaan ishiinaa idiin macallina berri toola daawada.
dowladdu eeg ilaa naga daa nooga aamus waad hadashee naga daatay, qof walba u jawaabay.
Yaay Morso ka aamu inanka Morso waa
Waan ku aamusnayna Moris, niyo adiguna inaad intaasaad ku xun tahay, waa hadalkaad dhex gashaa. Waxa weeye iminka madaxweynaha iminka bal mitana aniga iska soo qaadaya. Anigu madaxweynayaasha Soomaaliya isbedela ma kala jecli. Eeg, haddaba waxbaynu asbaabeynana tusaynaa dadke. Anigu madaxweynayaasha Soomaaliya isbedela mid mid wallaahi aniga aan ka jecelahay ama aan ka xiiseeya inaanu jirin. Sababto ay tahay dee imama matelo, shaqana kuma lihi. Sababta walaweynta reer koonfureedku ay u kala jeclaanayaan madaxweynayaasheenna ee kanna ula dabaaldegaan, Cabdiraxmaan Cirana ay kaad aragtaaba odhanayo, "Yaa akhi, nin miyir qabaa yimi noo," Muuse Biixina ay uga cararaan, waa su-aal weyn oo meesha taalla. Waxaa meesha ku jirta Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweynaha qaranku inuu isku dayayo anigiyo ninka walaweynka inuu na qanciyo. Kuma qanci karna labadayaduna. Madaxweyne keliya oo reer Somalilandna nama wada qancin karo. Run marka la doonayo waa inuu aniga i qanciyo, kaasina uu cabaado weeye. Waa markay saxda Somaliland u shaqaynayso. Waxaan arkaa aniga iyo ninka walaweyn too isku mida iminka madaxweynahaygii isku mid u ah, isku aragti ka isku si anna madaxweyne u yahay, isna uu saameyn ku leeyahay kii walaweyn ayaan arkaayoo dee ila jooga dunida. Markii Muuse Biixi joogayna keligay baa qanacsanaa, isaguna waa muud buu gelay. Qofka Soomaali weynta iyo meesha waxaa dee isjiidanaya afarta geerayahaanba ilaa Jabuuti ilaa NFD meel gaaray budo gaar u tuban bay ahayd oo halkaasi ka cabaadaya. Anna waan dabaaldegi jiro, waan faraxsanaa, waayo madaxweynaha waan ku qanacsanaa inuu madaxweynahaygii Somaliland oo keliga danahayga ka shaqaynaya yahay. Sababta maanta ay aniga iyo kuwii aanu isku midka uga nahay Cabdiraxmaan Ciro, ilaa anigu dalkaygii sidaydii baan u jecelahay, muwaadin baanahay, af iyo adinba waan ku difaacaya, sidee baan ula ahayba wax cadow ku aba? Eeg, waa masalada aan rabno inaad noo caddaysaan. Saad noo Cabdiraxmaan siduu noo wada qancin karaa aniga iyo koonfur Soomaalida kale? Way qanacsan yihiin, waanu aragnaa, kuma doodna. Imika doodii naga joojiyaba iyo wadna xiijiskii badnaa ay nagula soo jarmaadi jireen. Yaa akhi, qof caafimaad qabaa joogadaasa la iska leeyay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somalilantii dariiqii ay ku socotay ee aanu adkayna jidka caddaa ahaa ee ilaa dowladdii Riyaale murankii aanu maqaaxyaha nimankan isku haysanay ilaa maanta, ilaa Muuse Biixi.
Waar adeer Dairow, waad iga qosisay.
Eeg.
Maxaa tiri? Way kugu yidhaahdeen, yaaqi qof caafimaad qabaa jooga no.
Ha wallaahi, qof casa eeg, yacni way qanacsan yihiin. Waxa qanciyey baan anigu isweydiiyaa, keliga anigoo iska lugeynaya idhaahda waa raggii ku xiijiyey ilaa dowladdii Daahir Riyaale intii ilaa tii Muuse.
Daahiro, waxaad nagu mucaaradaysa waanu cusubnee noo sheego baltax.
Waxaanu kugu mucaaradaynaa sideebaad aad noo noqotaa, dhex noogu noqon kartaa adiga iyo dowladda ee Somaliland? Sideebay anigii qadaadweyn dhex noogu tahay? Isku falladh baanu taagannahay oo nimankii waxaan iminka waddan kaga yeeshay madaxweyne iyo dowladaydanba ma arkee, waa kuwan soo qulqulaya ee airportka dhinac walba lagaga soo dhaweynaya, dhulka lagaga soo dhaweynaya, guryahooda loogu tegaye.
Shiino Coley baa lasoo dhaweeyey, waa nin Somalilandina ma meel ma Somaliland baad ka leedahay markaa? Waa nin Warsangeliya.
Ma Eeg, dhegayso, Somaliland laguma noqdo. Horta dhegayso.
Yaa meeyikaadi, yaa qadaadweyn oo lasoo dhaweeyey?
Dhegaysaana kuu sheegaye.
Ii sheeg.
Waxa weeye, eeg, mar anigiyo Shiina anigiyo Shiine Culay dee dhegaysaana kuu sheegaya inaanaan isku mid ahayn.
Anigu waxaan kugu Anaa caawa gudbinaya waxaad mucaaradsan tahaye, bal waxaan kugu yidhi, bal waxaad xukuumaddan cusub ku mucaaradsan tahay bal sheegoo.
Waa kuu sheegaya dee, dhegayso.
Tax. Tax.
Ii dhegayso. Aniga Shiine Culay iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala iyo rag kale oo badan iyo kuwa Mahdi Guuleed iyo ragga Xamar jooga oo dhan waxaan ku murmi jirnay mee sow kan maaha raallida ka ah ee ay wada imanayaan. Eeg.
Waxaan ku dhaliilayaa waa taade, nimankaasi waxay aaminsanaayeen Soomaali weyn bay weloleynayeen, waa caddaan, waa la yaqaanaa dembiyada halkay ka galeen iyo siday u shaqayn jireen iyo siday u socdeen. Haddaanu wada qanacnayba oo iminka ay qanacsan yihiin oo iska soo gelayaan, anna aan iska gelayo meeshii oo aanan wax dhibca a kala lahayn, waxaa meesha ku jirta waxbaa ku jira. Qofku isagoo Hargeysa joogu dembi geli karaa.
Maybe Hore Beylaa loo cafiyey, boqolaal horaa la cafiyey oo yimi xukuumadihii hore.
Waxaanu haynaa caddayntooda ay kaga noqdeen fikirkay aaminsanaayeen. Kuwa aan fikirkiiba ka noqon saad noo wada qancinaysa waaye u wada imanaya.
Dee hay weli Hay weli dee inoomu iman qof maxaa yeelay muxuu ahaa Soomaali weyn aaminsanaayo xil ka soo qabtay. In qof bare bulsho jooga dee xukuumaddu cafis.
Dayax darnuushii kaltu balbalaadh baa imanayo aanu ku mucaaradaynaa.
Haa, waxa eeg, haddii uu madaxweynahan iska cafiyo dadkii Somaliland dembiga ka galay oo dhan oo madaxweynihii hore xukumay, isaguna wuxuu cafiyo oo dhan baan marka dambe nala jeelasha ku guraynaa iyo kuwo kaleoo jooga iyo isaga isaga laftiisa.
Dee markuu Ilaahay ku keeno waa sug, waa caadiya ku gur.
Waanu imanaynaabee taasi muran ma ilaahay laftiisa
Laakiin iminka anigaa taladii dalka haye, waan waxaan samayn karaan samaynayaan, cafinayaa dalka, anuu horumar baan ku wadaa.
Dee sharca loo baahan yahay, i dhegeyso, sharca inaad loo baahan yahay maaha aragtidaada, jacaylkaaga inaad wax ku maamushid maaha. Sharci baynu qorannay, sharca inoo yaalla dalka sharci sharcigaa lagu dhaqmo.
Dee sharcigii unbaan aniguna ku socdaa. Dee madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu wax cafiyo.
Wax walba miyuu cafiyayaa wixii dalka duminaya hadduu cafiyo?
Adiga arrintaas mooyaane maxaa kalaad xukuumadda ku haysaa?
War Moorisow,
Aan qodobeeyo inaa ridaa.
Maasha Allah, bal isku kaayay dee ninkan aan leeyahay bal mucaaradadiina taxa.
Adiguna Daahir, Daahir, eeg
Dad bayna sugayee.
Inaad dad baa qolka sugaya maaha caawaba inaynu ka doonno dowladdu maxay qaladay. Dowladdu wax badan bay qaladay, kamana dhammayn karno inaad adna kama jawaabi kartid.
Haa, qabashada dowladda eeg, qofku inuu tiriyo maaha. Dowladda waxa loo doortaba waa waxqabad oo inay meesha ka shaqeeyaan baa loo doorto, laakiin intay qaladay baynu tirinaynaa. Intay qabatay xaq baa loogu leeyahay, wax lagu ammaanayo, wax lagu faaninayo toona maaha, waa wax xaq loogu leeyahay. Laakiin waxay ka habsaantay ee ka khaldan ayaynu sheegaynaa si ay u qabato ugu darto. Marka waxa weeye dadka imika muwaadiniintii waxa marka sharcigii laga booday ee lagu dhaqmi waayey ee loo khafiifiyey ayaa wixiiba ooda goosanaya. Somaliland haddii la doonayo inay shaqayso, 10 qof baa Soomaali dalka labada gruub laga qabto oo madaxweynuhu hadduuna maqlayo uu labada shacabka ka dhex saaro. Kuwan saxafiyiinta la yidhaahda ee dhuuni raaca ah ee layska kaxaysanayo marba meel jiibta ka tumaya iyo nimanka koofiyadaha sita, labadaa gruub hadduu dalka ku qabto, isaga iyo shacabku way israaci karayaan. Weliba kuwa saxafiyiinta innagaa ka qayb qaadan karna. Waxa kaliya quutaa waa sheer iyo leeg iyo wararkaa la daawada ee haddaynu kulligood baloog ku qabanno oo reer Somaliland dhinac uga soo wada jeesta ninkan dalka u shaqaynaya saxafiga ah ee kulligood Soomaali oo markay wareysanayaan Soomaali maxay kula talin lahayd Soomaali Hargeysa gudaheeda kale Soomaali Soomaali baa leh. Dadka aynu barakshar saarna anugu odhan lahaa, hawadana aan ka saarna inamadaa yaryar ee dalkay ku dhasheen, gurigay ku dhasheen, ay ku dhaleen, ee wixii loo soo maray aanay ogeyn, ee sidaa ay ugu barareen, haddana godobta ka gelaya ee la soo safanaya cadowga. Dhammaantood aan block saarno warbaahintooda, hawada ka saarno, ciddii kaxaysanaysa kale ay wax tarayaan iyagu ha raacaan.
Soo yara gaabi.
Nimankan koofiyadaha sitadana madaxweynuhu ay naga qabto. Aad baan idiin salaamaya.
Yusuf ku soco adiguna. Yusuf iyo Khadiijaan siinaya, waan ka baxaya, waa xilli dambe.
Waan idin salaamayaa kulligiinba.
Waxaan ujeedaa bisinkan ujeeda. Waan kaa qaadin.
Aan kulligiinba aad baan idiin salaamayaa. Halkaa dee Daahir Sheekh baa ugu dambeeyey, aad baan u salaamayaa. Waxaa jirta oo de magarasa waaba waa ku raacsanay Daahir Sheekh Isxaaq hadalka uu yidhi, magarasa labadaa qolo u taabtay, guruubadaa u taabtay, waa guruubada dayna rogaya weeye. Xalayto anigu qolaan la joogayo, markaa halka qolka laga baxay qolkii kaasiyaan joogay, waana wallaahi u mahad celinaya, inkastoo markii hore dee magarasa maskax badan lay geliyo oo DNA layga qaaday oo iyagoo lay garanayo haddana. Markii dambe adigu waa isfahanay. Xaawo in badan baa wax ka maqli jiray. Waxaan ka maqli jiray wallaahi madaxweynaha dad baa fashilinaya oo waxba gacanta uguma jiraan. Xalayto war badan baa ka faa'iiday. Waxaan ma garanaysaa, waxaa la leeyahay madaxweynihii ka war haye, madaxweynihii baa ma garanaysaa loo tegayaa, wax walba waa okay, madaxweyne kuwa iska dhig, ma garatay, wax walba waa okay, wax walba waa wanaagsan yihiin inta wax lasoo qaribo. Marka waxa weeye saddexdaa nin oo dee dhukuran oo aan dee kalaba garan waayaan.
Dhagalahayn waxaas masheekaas.
Xalay dee warkaasaan anigu dee maqlay, moogtay, inkastoo dee wixii xumaada madaxweynaha ka xumaada iyo wixii qaranka xumaadaba magaca madaxweynahay ku xumaanayaan, oo wixii credit ee wanaagsan usoo wanaagsan u wanaagsanaada iyo wixii dee ma garanaysaa ya dee madaxweynaha korkiisa wey. Arrinkaa wallahi waxoogaa ma garanaysa oo dee sidii la sheegayay madaxweynaha dee ma garanaysaa yaa ama ma garanaysaa wax dee ma garanaysaa ama hurdada ka yara kiciyo waxba staafka ayaa telefoon loo diray, la soo celiya kuwaana, ma garatay. Marka madaxweynihii baa dee sida lagu arkaba ma garanaysaa ciddii wax ku kordhinaysay, ciddii saboodsanaydba waa yartay baa lagu leeyahay ayaan maqlay. Laba arrin kalaa jiro. Arrinka kale jira waxa weeye nimankii magafayaasha ahaa hadalkoodii waxaan ka dhegaystay oo aan maqlay oo ama de laysoo sheegay, anigu inaan ka hadasheen in kala warmahayo. In yar baan idinka soo gaadhay. Waxaan maqlay haddii wixii xilka lahaa ee dee magaraysa ay ku dhawaaqi jireen, odhan jireen dee dhul aanay lahaynba SSC la odhan jiray, waa noo socon weyday wixii waa in ma garanaysaa haddaad doonaysaan inaan maxaabiista soo dayno aynu ku kala hagaagno oo la aqbali kara maaha. Marka conditionka adag ayaanu wadanaa bay ku leeyihin. Marka arrinkaasi waa halkaa. Waxaan kaloo idinka gudbayaa arrin kalaa jiro oo magaranaysa xaggan arrimaha dibadda. Dee rag badan oo dee waxyaqaan oo magaranaysa akhyaar bay nala joogay oo dee injineerkii iyo isagoo malaa hadlay baan anigu ka soo galay hadeerto oo isagoo saaran oo sii degayaan soo koray. Dowladdeena iyo dee malaha Maraykanka dee inay dee negotiation bay sameeyeen iyo Maraykanku way wada hadallo ayaa u socday baa la yidhi, sida dee ma garanaysaa uu qoraalka ama hadalka u dhignaa. Marka bishan aynu ku jirno ama bisha xigta ee June oo weliba bishan aakhirkeeda loo malaynayo, ninkii Maraykanka ahaa sidii dee magaranaysaa sida dowladda ula hadashay warma hayo, wuu imanayaa. Warkaasaan anigu idiin hayaa saddex nin oo David Green ku jiro oo magaranaysaa laba ninoo dee magaranaysaa Congresska ku jira ay ba loogu qaatay oo ay isfahmeen. Markan kale xaggan kale dee wacalay dee waad arkayseen oo dee dadku meel walba wuu degaayo, dee faamiliyadeena way degan yihiin oo dee dhowr intaasoo boqoloo kun baa degan Jigjiga iyo areadeeda. Aniga faamiligeyga, ciyaalkayga qaar baa degan Jigjiga. Marka waa la sheego arrinkaa dacwalay nimankii Federaalka, ciidankii federaalka waa la qaaday, ciidan New Belisa la keenay meeshii. Ninkii ugu sarreeyey xitaa gaalibaa la dhacay oo u dhinta generaalka. Meeshii dawcalayna waa lagu maqan yahay baan maqlay oo dee halkaa.
Hadday war hayaanna waxay fiican tahay inuu qofku xitaa uu 2 minutes soo fuulo oo uu xitaa wixii uu hayo de weliba true ah, dee waxa mataqaanaa real ahoo dee aan ahayn dee waa laygu yidhi kuturukitaanku ma fiicne eh uu ummadda la wadaago. Dee maanta horta inankii aadna dhegaysiisanaa dad mahadsan tahay ee la wareysanayay ee mataqaanaa waxa weeyaan waana wax laga xumaado faamiye dhan oo mataqaanaa waxa weeyaan inaga dagaal inoogu jiray aabayaashood oo kuwii kalena iska raaxaysanayaan in ubadkoodii shaqooyinkii laga eriyo, haddana aynu dadku ay iska dhigaan inaanay waxba ogeyn oo qofku dadku ay waxan oo kale waa loo kacaa, looyaraa loo qabtaa, xaq looguma lahaa. Iyaga xaq u leh in mataqaanaa waxa weeyaan magacooda weliba kor loo qaado oo boorarka lagu sito oo dadku meelaha qaar magacyadooda xitaa loo bixiyo raggaa saraakiisha ah. Tiina maanta waa tii la qarxishalata markii ay dilaacday, dee magacyadii waa tan imika lasoo daabacay raggii lasii daynayey ee la ogaaya mataqaanaa been baan ka moodaya markii hore ninka aragweer la yihahdan kasoo maqlo markaasaan sidii talomu miyo dowladdu ku kacsan yahay miyo, laakiin maanta dhab bay noqotay, magacyada exactly noo sheegay ayaa maanta lagu soo celiyey. Marka wallahi waa waxa weeyaan waan ka xumay inay dowladdan istiraado dadka waa khiyaamayn kartaano, dee kolba wax inoogu soo lodho oo kolbaa tiraahdo waxa weeyaan maxaa loo kacayaa, haddana masaa'iib kale hoosta laga wado. Laakiin in badan dee Somaliland dadkeedu way soo jeedaan, dad soo jeeda weeyaan, dad waddankooda jecel oo aaminsan weeyaan. Waxa weeyaan dowladana lug kala bixi mayso, inamada yaryarna waxa weeyaan tallaabo tallaabaa loola socdaa. Waxa weeyaan dee anigu wallahi wax kale ma aye ee wax absolute waan ka helay injineerku markuu lahaa dhalinyarada ha loo shaqaalaysiiyo oo dadka kambaniyada lihi meelahooda ha ku daraanoo scholarshipyo free ha la siiyo, de at least ha arkaan de in la dad la jecel yahay oo society-ga mataqaanaa ka soocan oo ah dad aabayaasho dee halgamayaal yihiin. Haddii kale inamadaa jiida inoogu jira ayaa la doonayaa inay kasoo baxaan ay yidhaahdaan markaan haddaan meesha ku dhinta ama lay qabto maxaa reerkayga u dambeeya. Marka anigu waxaan leeyahay si mataqaana loogu soo dhiirado in waxyaalo badan loo sameeyo. Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan maasha Allah, waa xilli dambe, aad baan kuu salaamaya, kugu dheeraan maayo. Salaamu calaykum, waan ku salaamaya Daahir.
Daahir, maad laba kelmadood qaadanaysa, waa inaad aad baad mahadsanta wallahi.
Ma inaadeer, waad salaaman tihiin. Iska dee kolley waa waqti dambe, iska seexda. Waxa weeye muhiimaduun intaa ay inantaasi imika sheegtay iyaduna waa muhiim. Bisinka aad baan ku salaamay inaadeer. Dee wax fara badan baa halka kan lagu kala faa'iidaa oo runtii aad iyo aad maaragtay faa'iido u leh. Waxay ku fiicnaan lahayd iminka Morris oo kale halkan wuu soo galaa. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd qof maaragtay xagga dee dowladda aada u taageersan oo informedna ah oo lala doodi karaa inuu inoo yimaado.
Qof balaaqad leh, balaaqad.
Qof balaaqad lahoo dee aynu waxna ka faa'iidno oo dee wax magaranaysaa lala dhiskasi kara, ma ogtahay? Laakiin Morris maaragtay wallaahi waxba ku fogaa maayo. laakiin
Jeer baan ku uri qolkan cid usoo dirsada reer wadaniyo ma dhacaan.
Miyaad ku tidhi?
Wallahi dee
Reer wadani iyaga imika mucaarad isku abay, miyaga cid ba haysta bisinka iyaga baabay haystaan.
Waan ku ahdaa reer wadaniyo qolkan yaa idinku hafane oo qofkay soo dirtaan.
Dee maasha Allah inaad maanta halkii maantana balaaya naga heshay dee.
Dee halkii maanta ciyaal bay naga helay inaadeer, waa ciyaal.
Wixii maxay ahaayeen horta? Waan anugu naftiiba waa yaabaybe.
Waa ciyaal watan ka xanaaqay baan, waa iska ciyaal.
Aha, marka waynu caqli celinaynaa wixii maaragtay la fahmi waayana.
Ciyaalaha qaar looma baahna.
Ha meel looma ciyaalku maaragtay waxyaabaha qaar maaragtay dhiiqa iyo ceebku gelinayaa jira moogtay, laakiin iyagu saa uma fahansana.
Ma fahansana, ma fahansana, ma fahansana, waa ka dhacsan yihiin. Ee aad baan inaad kuu salaamaya insha Allah.
Ay waa inaan wad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum
Ay waay dhammaantiin, wacalaykum asalaam. Anna xilli dambe ii tahay, waa kawdii, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum.